Macaahidda Khaliil Alxusari ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabatay in ka badan 140 arday oo 59 ka mid ah ay khatimeen 30-kii jis ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasabadan oo ahayd dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa muddadii ay dhisneed macaahidda Khaliil Alxusari qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u fara badan oo isugu jiray culimaaudiin, cuqaal, salaadiin, macalimiin, tujaar iyo weliba ardayweynaha macaahidda Khaliil Alxusari ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabadan oo ugu horeyn uu furay maamulka guud ee macaahidda Khaliil Alxusari, Ustaad Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Calilwadaad, ayaa ka waramay maraaxishii kala duwanaa ee soo martay macaahidda Khaliil Alxusari. Sidoo kale waxa uu iftiimiyey munaasabada tan ardayda ka qalin jabinaysa.
Macaahidda waxaa la aasaasay 2008-da bishii afraad 26-keedii. Muddo 12 sannadooda ayay macaahidda Khaliil Xusari ay furan tahay. Saddex qaybood bay ka kooban tahay iyo qeybta barbaarinta ee arday yar lagu barbaariyo. Tirada dhigata waa 850 arday. Macallimiinta dhigaa waxa weeye 21 macallin. Maanta ardayda Qur-aanka dhammaystay waa 59 arday weeye, 32 hablood iyo 27 inan weeye. Waxaa badan hablaha, yaa badan hablaha. Hablii la odhan jiray waxbarashada waa lagaga horeeyaa, waa markii ugu horreysay ee inamada iyo hablaha habluhu ay fara badan yihiin Qur-aanka xagga dhammaynta. Ardayda 15-ka jis gaadhay iyo kuwa 20-kuna waa 68 arday weeye. Isku geyn 140 arday ayay ku dhow yihiin ardayda Qur-aanka dhammaysta. Walaalayaal, marka tirada la eego waxa weeye intii macaayiddu ay furnayd 452 arday baa Qur-aanka dhameeyey, waa intii furnayd oo dhan weeye. Ardaydaasi qaarkood waa macallimiin. Iminka macallimiinta dhigta ilaa shan macallin baa ku jira oo ardaydaa ka mid ah oo qaarkood habla yihiin. Maxaan ku dhahay, qaarkood waa maamulayaal, madaaris gaaray leeyihiin, qaarkood dibadday waxbarasho ugu baxeen. Qofka Qur-aanka dhigtaa isagay u fiicantahay aakhiriya adduunba. Haddaad maanta dhimato, waalidow, ilmahaagu secondary maga baxay, jaamacad maga baxay, maadiya lagu weydiin maayo. Qur-aankaa aad bartay iyo diinta bartay inuu kugu soo duceynaya.
Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cigo oo ka mid ahaa culimmadii lagu soo maamuusay munaasabada tan oo kelmadii sheekhnimada qaatay ayaa ka waramay fadliga ay leedahay da'yarta barata Qur-aanka Kariimka iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, isaguna markaa barta ee dadka bara, isaguna barta, dadkana bara. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay ninka qaariga Qur-aanka ah ee Qur-aanka bartee ku camal falaya, maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku odhanayo: "Iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya." Qur-aanka akhri oo si wanaagsan u tartiili, sida adduunyadii aad ku akhriyi jirtay u akhri. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Darajadaadu waxa weeyaan aayadda ugu dambaysaad akhrida halka kaaga dhammaato ayay darajadaaduna ay noqonaysaa. Fadligaasuu runtii Qur-aanka uu leeyahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Iqra'u alqur'aana fa inahu yaatii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih." Waxaa hooyada iyo waalidka looga baahan yahay, labada waalid, ilmahooda inay ku dadaalaan, macallinka u dhiibayaanna inay eegaan, diintana runtii inay kula dadaalaan, saaxiibkiisa iyo cidda uu raacayana uu ku dadaalo inuu ogaado.
Suldaan Axmed Cusmaan Cadagude, Suldaan Cusmaan Baane, Doctor Cusmaan Maxamed Maxamuud, Ismaaciil Cabdi Xasan iyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo ka mid ahaa marsharaftii lagu soo maamuusay munaasabada tan ayaa ka waramay qiimaha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka, waxaanay da'yartii Qur-aankan xifdiday ay ku bogaadiyeen islamarkaana dardaaranna ugu soo jeediyeen inay halkaa ka sii wadaan. Intii munaasabadani socotay, ardaydii xafladan loo qabtay ayaa bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay aqoontii iyo weliba xirfadihii kala duwanaa ay ku barteen markaskoodan macaayidda Khaliil Alxusari. Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 140-kii arday ee khatintay Qur-aanka Kariimka, halka ardayduna ay abaalmarina guddoonsiiyeen maamulkoodii wax soo baray. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.